Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland ayaa cusbitaalka weyn ee magaalada Qardho waxa uu soo gaarsiiyey haamo oksijiin ah iyo agabkooda oo dhammaystiran, kuwaasoo ay soo sadaqaysteen hablo muxsiniin oo ku nool dalka dibaddiisa. Taakuladan ayayna ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadka uu haleelo xanuunka COVID-19, kuwaasoo aan awoodin helitaanka oksijiin ku filan. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Qardho, Dr Jaamac Karuur Ildab, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Liibaan Yuusuf Axmed iyo qaar ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta deeqdan. Ugu horeyn, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa naadiyey gabdhaha muxsiniinta ee agabkan soo sadaqaystay, waxa uuna uga mahad celiyey xilliga adaga ay kasoo jawaabeen gurmashada dadkooda.
Waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiyo 15 haamood oo kuwa oksijiinka ah oo oksijiinkii ku jiro oo wata regulatorskoodii ama madaxyadii lagu xiraayey oo sheegayey, maxaan ku leeyahay, qofka lagula sii xiraayey wata, sida hadda gadaasheeda ka muuqata. Waxaa ku deeqay deeqdan oo aniga ii soo wakiishay gabdhaha halkan aan ka sheegi doono: Doctoresa Hodan Siciid Ciise Gool waxay bixisay shan haamood. Walaasheed Fowsiyo Siciid Ciise Gool iyaduna waxay bixisay shan haamood. Shukri Faarax Guure waxay bixisay hal haan. Arda Faarax Guure waxay bixisay hal haan. Fowsiyo Ciise Haybe Cabdi Cismaan, Allah u naxariistee, xaaskiisii waxay bixisay hal haan. Sahre Nuurna waxay bixisay hal haan. Gabdhahaas ayaa markaa la baxay. Gabdhahaas runtii ayaa, maxaan ku leeyahay, la baxay oo ku deeqay haamahaas 15-ka ah. Gabdhaha dhowrkaa Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, Ilaahay iyaga cadaabka ka xoreeyo, xanuunka Alla ka ilaaliyo, tafiirtooda iyo awlaadooda Alla u xifdiyo, khaatimadooda Ilahay subxana wa tacaala hagaajiyo, meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan lagu bedel. Gabdhahan weliba lacag qaaliya laga siiyey halkii haan iyo regulatorskooda iyagaa soo gatay, annaga Qardhaanna loogu keenay. Anaga isagoo kasheen isbitaal ku wareejiyo, laakiin Qardhaanna loogu keenay. Lacag aad u fara badan baa laga siiyey, ilaa $560 ayaa laga siiyey runtii, oo qiimo aad qaali u ah. Waxaana kiciyey markay maqleen dadka dhimanaya baa runtii kiciyey. Haamahan waxaa iskale marka isbitaalka. Waxaa loogu talagalay in dadka COVID-19 ka qaba lagu gargaaro, nafta dhimanaysa lagu badbaadiyo, haamuhuna ay u haraan isbitaalka oo isbitaalka iska leh. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad iga guddoontaan haamahaas.
Dr Jaamac Karuur Ildab, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Qardho, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Liibaan Yuusuf Axmed ayaa si wada jira ugu mahad celiyey gabdhaha deeqdan soo dhiibay. Waxa ay ka warameen caqabadaha jira iyo sida weli loogu baahan yahay in bahda caafimaadka laga taageero helitaanka agabka COVID-19 looga hortago iyo dhisidda warshad dhalisa oksijiinka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha ku deeqay haamaha 15-ka ah oo oksijiinkoodii wata iyo regulatorskoodii. Runtii waxay maaragtay ay isbitaalka uga aadeen maaragtay xilli uu uga baahi badan yahay maanta maana jirine in maaragtay xilli ay ugu baahi xilliga ugu baahi badnayd ayay maaragtay ku soo aadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay miisaankooda maaragtay ajarka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Haamaha waa guddoonnay, waa 15 haamood. Waxa weeye oxygenkii way wataan, regulatorskii bay wataan. Waxa weeye dabcan waa hanti maaragtay bulshada reer Qardhoodka iyo isbitaalka guudba maaragtay uu leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan walaalaha kale ee maaragtay Soomaaliyeed iyo weliba walaalaha reer Puntland, walaalaha gobolka Karkaar, dhammaantood inay ku daydaan walaalahaas oo maaragtay isbitaalkooda guud iyo magaaladooda xaaladda tan adduunka oo dhan maaragtay ka jirta inay uga soo gurmadaan oo wixii kaalmo ah oo isbitaalka guud ay soo gaarsiin karaan, weliba khaasatan arrimaha COVID-19 la xiriira inay hadda maaragtay xoogga saaraan, ugu horeyso mashiinta maaragtay oxygen ka dhalisa.
Na soo gaarsiiyey cusbitaalku aad iyo aad iyo aad buu ugu baahnaa. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, xaaladda xanuunku dee qayladhaanteeda waa aragteen oo waxaa ka damqateen oo aad u soo gurmateen. Insha Allah waddankao dhan buu ku baahsan yahay, culaysku waa badan yahay. Hadda saa ogsoontihiin, Qardho waxay ku jirtaa xilligii xagaabaxa. Waxaa imaan doona mujtamacii ugu ballaaraa, ilaa iyo waxaa la qiyaasaya 80,000 oo reer Boosaasooda.
Oo iyagu ruuxadoodu qaybtood xanuunka la jiifto ama bugtada qabadata inay soo gaaraan Qardho. Xaaladdu inta waa ka cuslaan doontaa. Ilaahay baa fududayn kara. Raxmaddaa daaday Ilaahay ha nooga dulqaado.
Dhanka kale, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Qardho, Doctor Jaamac Karuur Ildab, ayaa sheegay in dhaqaalo kooban oo qaaraan ah iska soo aruuriyeen dad reer Qardhaa lasoo gaarsiiyey si wax looga qabto baahida jirta ee la xiriirta daboolidda adeegyada ay u baahan yihiin dadka u haleelo xanuunka coronavirus.
Waxa weeye, waxaan rabaa inaan halkan maaragtay ooga mahadceliyo walaalo isbitaalka guud ee Qardho soo gaarsiiyey deeq lacageed oo dhan 1089.88. Walaalahaas oo kale ah Ruqye Ibraahim, Faadumo Sheekh Maxamuud, Maryan Cali Muuse, Xaawo Jaamac Muuse, Jawaahir Cali Jaamac, Libin Maxamed Abshir, Idil Bashiir, Ruqye Axmed iyo Cusmaan Ibraahim. Walaalahaas oo maaragtay ugu talagalay in lacagta iyada ah lagu soo iibiyo haamaha maaragtay haama oxygen ah oo maaragtay loogu talagalay bulshada Qardhood. Runtii aad iyo aad iyo aad waan maaragtay uga mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay miisaanka xasanaadka waxa weeye Ilaahay ha ugu daro. Bulshadoodii ayay maaragtay u gargaareen xilli runtii loogu baahi badan yahay oo oxygenka aad loogu baahan yahay. Walaalaha kale ayaguna waxaan rajaynaynaa inay intaas maaragtay ay ku daydaan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay walaalaha isxilqaanka muujiyey, damqashada muujiyey, gurmadka degdega ah muujiyey, runtiina dhiig joojin dhaba ka qayb qaatay xilli magaalada Qardho uu silsilayo xanuunku, gobol Karkaar oo dhanna uu ku baahsan yahay, dad badanna ay u dhinteen, kuwo badanna ay u jiifaan. Ilaaha ka kiciye.